Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaa magaalada Hargeysa hadhame sharafeed ballaadhan ugu sameeyey Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee beelaha Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, mujaahidiin. Waxaana inta ay munaasabadaasi socotay laga jeediyey hadallo kala duwan, taasi oo lagu soo dhoweynayay suldaanka cusub.
Munaasabadeenna oo ujeeddadeeduna ay tahay in suldaanka loogu duceeyo Ilaahay inuu ku asturo xilka sandaladda Somaliland uu ku soo biiray, oo uu noqdo mid waxa weeye dadkiisa ururiya, Somaliland magaceedana kor u qaado oo ka qayb qaata dhismaheeda, Ilaahayna uu u fududeeyo xilkaa ballaadhan, isagoo raaci doona waxa weeye taariikhdii iyo magacii hore ee waxa weeye qoyskooda uu lahaa.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a madaxdii dhaqanka ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi, ugu horreeyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir.
Cusubna waxaan leeyahay, Ilaahay idankii kii arrimaha ku guulaysta Allah ka yeelo. Ee Suldaan, dhaqankii waddanka horta wuu isbedelay. Waxaynu doonayno ma geedkaa laga soo hoosgooya mase hawadaasoo khaliyaad ka goynaysaa? Dee waa inaad geedka ku goosata. Waxaad geed la tagtay inaad geed ka soo qaadato weeye.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, aad baanu kugu soo dhawaynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhawaynaynaa, iyo maamuus iyo milgada aad mudan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu xilkana kugu asturo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aakhire iyo adduunkaba uu kuu fududeeyo, albaabadana Ilaahay kuu furo ta aakhire iyo ta adduunkaba.
Suldaan Cali, suldaanka cusub, waxaan leeyahay suldaan, ku soo dhowow bahda dhaqanka. Ilaahay waxaanu ku weydiinaynaa in Ilaahay xilka kugu asturo oo uu ku fududeeyo.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, nicmooyinkanina siiyey baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo madashan isugu kan kulmiyey si aynu ugu ducayno Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, Dilaahi Maxamed Daahir Cukuse, iyo ganacsade Cali Cumar Guuleed.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta idinkala soo qayb galno, iyadoo salaadiintii qiimaha lahayd is casuumayso, lana casuumayo suldaankii cusbaaye, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, uu casuumayana suldaankii guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaan leenahay farxad weyn bay noo taho dhaqanka. Waxaan odhan lahaa sidaa isu wato oo siyaasiyiintu xisbiyada isku yareereedaane, madaxda dhaqanka oo dhani inay sidaa u wada socdaan baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Daa dhaqan dee masaa'ibta adduunku ma qadee, suldaan qaaliya baa inaga baxay oo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin ah. Marka qoddacana qod baa la taagaa had iyo goor. Qodka aynu taagaynay inaynu si wanaagsan oo duco ku beerno oo soo dhoweyn ku beerno oo niyadsami ku beerno.
Sida rag horeba sheegay, marka hore suldaanka guud ee martiqaadka sameeyey iyo magaca beesha uu ku sameeyeyba waxaynu uga mahadnaqaynaa munaasibadda iyo sharafka ay ku soo dhoweeyeen suldaanka cusub ee suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Kooshin.
Suldaan Cali waa pilot professionally, shaqaduu bartay waa pilot. Ilaah waxaan ka baryayaa, waa ka Suldaan Cumar yidhi, dhulka aynu ku wadalle cirka hayna geynine, Ilaahay suldaan cirkana war ka hela, dhulkana wax ka dhaqaajiyeen Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi.
Ee uu gogoshiisa inoo dhigay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ku masilaya beelweyntii Garxajis, oo uu ku wehelinayo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, Suldaan Madar iyo dhammaanba salaadiinta goobta ka soo xaadirtay. Waa madal dhammaystiran oo madalihii oo dhan aad moodo inay kaalin mugle miisaanle maanta tani kaga jirto. Waana hoygii dhaqanka maanta halkan aanu keennay, halkii dhaqanku ka soo aasaasmay baanu keennay. Mar hadduu Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir meesha marayo oon anuguna badda haba isku nahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.